Kadib kulan ballaaran oo uu la yeeshay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, saraakiisha ciidamada daraawiisha Jubbaland ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta degmada Beledxaawo ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa weerarada ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay qaadayaan ciidamada daraawiisha Jubbaland guutadooda saddexaad ee fadhigoodu yahay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, isagoona ugu baaqay madaxda dalka ugu sareysa iyo kuwa dowlad goboleedyada inay xaliyaan dhibaatooyinka ka jira guud ahaan dalka. Kulankan oo saxaafadda dibujoog ay ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, isagoona ku dheeraaday la dagaalanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Annaka reer Jubbaland ah, xaqiiqiyan waxaa Ilaahay mahadiisa ah, waxaa inta badan madaxdaydu ku salaysan tahay madax madaxtinimada ka hor la soo diriraysay Shabaab, u taqaanay cadowtinimadiisa, laga soo bilaabo madaxweynahanaga, madax la diriraysay Shabaab, cadow inay yihiin ogaa, ayagoo oonan xil haynin go'aansaday inay ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan dhagarqabayaashan. Habeen iyo maalinba u taagnaa, wiilal badan oo ay jecel yihiin oo Soomaaliyeed hortooda in badanoo ka mid ah ayagoo cadowga la dirirahayo oo Rabbi ku eebsaday oo ay ku shahiideen, kuwo badan ay naafo ku noqdeen. Intaas la soo halgamahaya muddo dhowr iyo toban sano ah inay cadowga dalka haysta ka badbaadiyaan, kadibna sidaas ayadaa xil ku qabtay oo mas-uuliyiin ku noqday, oo madaxweyne ku noqday ama wasiir ku noqday ama maamul gobol degmo ku noqday. Taasaa marka waxay dhigaysaa inaan u taagnaano habeen iyo maalin, inaana hilmaamin cadowgayga haddaan madax noqonay oo aan ku mashquulna inaan cadowgayga la dirino. Waxaan leeyahay xaqiiqiyan madaxda Soomaaliyeed oo kale, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, bilaahi calaykum, dalka aada madaxda u tihiin oo aada mas-uuliyiinta u tihiin waa dal uu cadow haysto. Ha u qaadanina dalkii aad ka timaadeen oo baasaboorradooda aad wadateen oo nabadda iyo sharciga iyo kala dambeynta ay ku jirto, adigu shalay aad qaxootiga ku tagteen, calankii iyo dhibaatadii aad dalkaada ooga tagtay ood qaxootiganimada aad dalka kale oogu tagtay oo baasaboorka aad wadatid aad kusoo qaadatay, dalka Soomaaliya weli shidada ayadeed baa haysato, ayadii baad madax ugu noqoteen. Haddaad ayadii madax ugu noqoteen, waxaa loo baahan yahay 2020-kan doorasho la gelahayaa, xisbi hebel baan samaynaynaa, qof hebel hadafkanaga ma raacsano, qof hebel arrintii aan rabnay wuu daba maray, hebel maanta ha la bedelo, berri hebel xil ha laga qaado. Waxa aad dadka ku mashquulinaysaan sax ma ah. Waxaa sax ah dalka cadow waa haysto inaad dhistaan oo maskaxdiina usoo jeedisaan cadowga dalka in laga xoreeyo, in dadka Soomaaliyeed labadii wax isku qabta waxay isku qabaan intay xagga dhigtaan, operationkii dagaal oo Shabaab lagu waday iyo dalka sida lagu xoreyn lahaa in laga wada shaqeeyo. In qofka haddaad xumaan ka dareemaysid ama meel uu ka liigahayo, meesha uu ka liigahayo wax ka daran baa dalka ka jire. Waxa dalka ka jira oo dulliga ah oo dalka haysto oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqahayo, dadka aad madaxda u aheen lahaydeen ama aad u aheedeen dadka xasuuqayo, sida dalka looga badbaadin lahaa in laga shaqeeyo. In ciidamada Soomaaliyeed la dhiso. Soomaaliya waxay leedahay wiilal geesiyaal ah oo cadowgu goob kastay joogaan ugu tegi karo, haddii tababarna la siiyo, hubkii ay kula diriir lahaayeenna la siiyo. Beesha caalamka oo xaqiiqiyan arrimaha Soomaaliya in badan danaynayso, waxyaalo badan cudurka iyo baahida iyo dhibaatadana haysa ma ay dabooli karto, waxbana kama qaban karaan. Dal qofka iskalaha badbaadiyo, dal qofka iska leh baa nidaam iyo sharci ku soo celiyo, qofka jiran asagaa og meesha laga hayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed in tababar la siiyo, la askareeyo, la qalabeeyo, lagu bixiyo dhaqaalaha siyaasadda lagu bixinayo ayaka in lagu bixiyo si cadowga looga hortago. Haddii aad qabtaan in ciidamo ajaanib ah oo dalal kale ka yimid madax lagu ahaan karo, wallahi baan madax lagu ahaanaynin. Taas waxaan kula hadlayaa dhammaan madaxda dalka oo aniga xil ahaan Cabdirashiida maanta iga sarreyso, madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynehaygu. Marnana haddii aad qabtaan in xil lagu haysanayo oo madax lagu ahaanayo oo baabuur bullet proof oo loogu soconahayo, Ciidamo shisheeye ah inay dalka waardeeyaan, wallahi ma soconaysa. Bar haddaysa soconaynin, dalka ninkaa isla leedihiin oo wiilkaadii ah oo dalka u dhashay in la qarameeyo, asaga askari Soomaaliyeed oo cadow iska celiyo laga dhigo, aan ka shaqeeyo.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.